Guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho ayay waxay ka warbixiyeen halka ay marayso howlaha dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo iyo xil wareejinta guddoomiyihii hore ee guddiga Doctor Bursali oo xilkaasi iska casilay dabayaaqadii sanadkii hore, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen guddoomiyaha cusub ee dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Guddiga wuxuu dhismo iyo dib u habeyn ku sameeyey guddiga heerka gobol ee Gedo ka jira, kaasi oo ku guulaystay xalinta khilaafaad ka jira. Haddaba waa kuban xubnaha guddiga ee ka hadlay kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan isugu nimid kadib markii maxay ahayd guddoomiyihii guddiga uu xilkii ka tegey oo uu iska casilay. Wadatashi dheer iyo istiqaaro fara badan oo lasoo maray, waxaa lagu heshiiyey in guddiga maxay ahayd dhismihiisii la baahiyo loona gudbiyo dadka ay qusayso oo dhan. Insha Allahu maanta kulankan arrintaasuu ku salaysan yahay. Waxaana rabaa in aan warkan ku soo dhoweeya guddoomiyihii hore ee guddiga, Professor Ibraahim Bursaliid, oo halka maxay ahayd xil wareejinta ku sameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa ii farxad ah, sharafna ii ah in aan u fadhinno inaan dib u duubno guddoomiyihii cusbaa ee guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, tiimka fadhigooda Muqdisho ahaa, guddoomiyihii ay doorteen, Abukaato Maxamed Xuseen Sheekh Xasan. Waa ii farxad inaan xilka ku wareejiyo. Waa inaan aaminsanahay howlkarnimadiisa, hufnaantiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa oo sal u ah in ammaano aan ku aqaano, howl adag iyo karti aan ku aqaano, ikhlaasna aan ku aqaano. Waxaan aaminsanahay sababta usoo xusheen inay tahay in mashruuci uu sii socdo lagana guul gaaro haddii Ilaah awoodda loo ogolaado. Idinkama tegin, duruufo khaasa oo aniga ii gaar ah dartood baan u tegay, culays kale ma jirin. Waxaan hubaa in qofkii ceeb astura Ilaahay uu kun asturay. Waxaan rabaa guddiga fadhigooda uu yahay Baar Dheere ee loogu talagalay inay heer gobol maareeyaan, inay guddoomiyaha cusub ka amar qaataan, xurmeeyaan, say iila shaqayn jireen ay shaqadii ula sii wadaan. Sidaas si lamidana guddiyadii jaaliyadaha inay guddoomiyaha cusub Abukaato Maxamed Xuseen Sheekh Xasan ay la shaqeeyaan iyo guddiga si hoose ula shaqeeyaan. Haddii Ilaah awoodda la ogolaado, waxaan isku ognahay in fadliga dhexdeenna ah aanan ka tegin iyo inaan Ilaahay la hoosgalno buundooyinkaas, iskuna kalsoonaano, ehelka iyo Soomaalida kalena la xiriiriyo, Soomaali weynna aan ugu baaqno inay mashruucan siday noola qaadatay ay noola qaadatay insha Allah. Mar kale aadaa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Guddoomiye, mabruuk. Hambaleyn keliya ma ahana, waa ducaynaynaa waana kugu kabannahay insha Allah.
Ibraahim Bursaliid, Ibraahim Faarax Bursaliid, jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza.
Insha Allah.
Sidii aad noola soo shaqaysay, sharaftii karaamada lahayd baa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon ku faraxsannahay inaadan naga tegin ee weli aad, maxaan ku idhahdaay, aad back up noo tahay oo guddiga aad la sii shaqayn doonto insha Allahu idinka Ilaahay. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu asturo, kuwii sababkooda wax badan ay ku qabsoomaan Ilaahay ha naga dhigo. Karaamo iyo sharaf ay noo tahay inaan weli shaqadii aan isla sii wada wadno oonan kala tegin. Professorkana waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ay khusayso arrintan, inuusan guddiga ka tegin. Xaalado farsamo oo gaar ah oo asaga qabsaday darteed uu, maxaan ku dhahay, shaqadii usii wadi waayey.
Waxaan u hambalyeynayaa horta marka hore guddoomiyaha la doortay, waana la shaqaynaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan baanu wada qaban doonaa. Awalna haddee waa wada shaqaynayno, waa nin aan garanayno waxqabadkiisa. Guddoomiyihii horena annagoo aada ugu mahad celinayna profesoorka, waxaan ma garanaysaa ka codsanaynaa mar walbaba siduu asagaba ballan qaaday inuu guddiga aqoontiisa iyo farsamadiisa ku garab taagnaan doono, gacanna ku siin doono. Intaas waxaa weheliya inaan baaq u jeediyaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, maamul goboleedyada, khaas ahaan gobolka Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsan yihiin gobollada laga hadlayay buundooyinku. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ayadu mas-uul ka ah mataqaanaa howlaha Soomaaliya u xilsaaran buundooyinkaasoo buundooyin muhiim ahoo dalku isugu gudbi jiray ah, gobolka iyo maamulkiisa iyo jaaliyadaha gobolka ka soo jeedo ee.
Beesha ka soo jooda waxaan iyo Soomaalida guud ahaan waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan sidii raggii horeba u sheegay, muxuu ahaaye, dhismaha dib u dhisidda ee buundooyinkaas oo baahin weyn shacabku u qabo.
Waxaa wadatashi yeeshay xubnaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayagoo Ilaah u tala saartay dadaalka ay wadaan inuu Ilaahay ku guuleeyo, waxayna go'aansadeen inay dib u habeey u dhisaan guddigii dhismihiisii, ayagoo mas-uuliyiinta soo socota u doortay guddoonka guddiga. 1, Maxamed Sheekh Xuseen Xasan, guddoomiye. 2, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, ku-xigeen. 3, Sheekh Cabdiqaadir Xasan Xaashi, xoghaye. Xubnaha guddiga hogaaminaya ayaa soo dhammaystiri doona xubnaha guddiga dhismaha xubnaha guddiga intiisa kale. Codsiga iyo gunaanadka iyo gabagabada, waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba inay u istaagaan sidii buundooyinkaas loo dhisi lahaa.